Siciidani, Madaxweyne Siciidani waa ka markhaati kacay in uu Madaxweyne Axmed Madoobe dib loo dhigay oo la yidhi arrinta Gedo dibaa looga hadlayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, horta laba madaxweyne waa naga maqan yihiin, Lafta Gareenna waa maqan yahay, Waaro waqtigaas ama ninka hadda jooga midow ahaaba waa maqan yahay. Warka iyo dacwada uu noo jeediyey Madaxweyne Axmed Islaan ma sax bay ahayd mase qalad bay ahayd? Oo malay ma tiraahdeen gadaal aan ka hadalno oo hadda maslaxadda guud aan ka hadalno, maslaxadda gaarka ah dib aan u dhiganno? Ma sax baa mase waa qalad? Maxaa yeelay su-aashaas wax badan bay nagu soo noqnoqotay, wax u markhaati kacana waa la'nahay. Marka Axmed Madoobe ma qabateen dadkii qabtay oo yidhi joog, arrintan ka joog, Gedo gadaalaan uga hadlaynaa? Ma runbaa mase waa been? Ma sax baa mase waa qalad? Inaad noo micnayso waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay walaashay Luul Maxamed Sheekh Cusmaan. Annaga waxay ahayd su-aashii ma dib dhigteen arrinta Gedo iyo Axmed Maxamed Islaan oo ma dib baad uga ballansanaydeen? Saasaan u gartay. Innaga heshiiskii doorashada waa dhammaynay, wuxuuna u gudbay golayaasha sharci dejinta oo soo ansixiyey. Annagana wax qabyo ah kama aynaan tegin oo heshiis ku saabsan, mana jiro shir aan dib ugu ballansanayn oo si gaara Gedo u quseeyey ama saaxiibkay u quseeyey. Wixii ay si gooniya uga wada hadleen odayaashu oo ay si gaara isaga waraysteen waxay leedahay waa meesheeda. Gedana heshiiska waa ku qoran tahay oo sida doorashada lagu qabanayo iyo meelaha kale ay kala mid tahay. Sida arrimo gooniya looga ballamay ama arrimo gaara ay u jiraanna aniga taa goobjoogna kama ahayn, ballan noo dhimanayd oo aan dib isugu imaanayna ma jirin. Marka taas wax noogama dhimanayn wixii soo baxay, laakiin waxay noqon karaan wax ama markaa si gaara looga hadlay ama sidoodaba qabyo oo ahaayo meesha dee heshiisku qur'aan ma ahayn. Marka wixii soo baxaana saasay noqon karaan, waana sababta hadda aan u leenahay aan isxallinno oo aan wixii soo baxay ama wixii khilaafahoo yimid ama kala duwanaanshaha jira aan hawsheeda galno. Marka anigu intaan goobjoog ka ahaa waa dhammaatay, intaana goobjoog ka ahayn haddaan u joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.